Naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa ku soo bandhigay buugga Hilinka Guusha oo uu qoray aqoon-yahan qoraa Farxaan Maxamed Xasan Rakad oo ka mid a qoraayada da'da yar ee reer Somaliland. Qoraagan ayaa waxa uu ka mid yahay dadka qalinka sida fiican bulshada ugu haga ee muhiimadda saara arrimaha bulshada iyo mawduucyada muhiimka ah ee u baahan qalinka in loo qaato. Gudoomiyaha naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan, Axmed Haykal, ayaa kusoo dhoweeyey qoraaga Burco kuna tilmaamay buugaagtiisani kuwa taya leh.
Runtii Burco ahaan ay noqonay, Halkaraan ahaana runtii aan fududaynay sidii bulshada iyo qoraagaan isu horkeeni lahayn. Alxamdulilah, way noo hirgashay. Wuxuun baynu joognaa caawa kulley waqtigii buugga walaalkeed maskaxda iyo muruqa iyo maalkiiba geliyey aynu la weyneyn lahayn. Shaksiyan waxaan aaminsanahay waxa qoraalka la yidhaahdo kolley intiina runtii saxadda qoraalka ku jirtaana way garanaysaa, culays fara badan bay leedahay.
Muwaarig Nirig oo ka mid a warbaahinta gobolka Saaxil ayaa ka waramay taariikhda qoraagan iyo sidoo kale muhiimadda ka dambaysa inuu qoro buuggan.
Qoraagu intaanu buuggan qorin, aniguna suxufiya baan ahay, waxaan asaga si xogaalaan ula socday. Wuxuu qoray 308 maqaal oo ka hadlaya arrimaha bulshada, 308 maqaal oo ka hadlaya arrimaha bulshada. Waa tirsigiisii weliba inta referensigooda la hayo ee imika tixraacooda dib loo soo diri karo ama dib haddii wax looga weydiiyo laga jawaabi karo, intaan referensigeeda lahayn waxaa lagu daray. Taas markii 308 maqaal uu qoray ayay timi inuu buuggan la yidhaha Hilinka Guushana uu qoro. Taas baa ka dambeysay.
Qoraa Farxaan Maxamed Xasan Rakad ayaa bulshada Burco u iftiimiyey ujeedooyinka Hilinka Guusha laga baran karo.
Markaa qiimeyntaan sameeyey waxaan kusoo daray dadka nolosha xagga xun ka istaagsan ama dariiqooyinka khaldan qaadqaaday ama waddooyin khaldan qaaday. Waxaan ku caddeeyey buugeyga. Runtii marka laga hadlayo guusha, waxa weeyaan ilaalinta xiriirka Alle iyo in qofku noloshiisa ka dhigo mid ku xidhan Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka uu qofku Ilaahay tala saarto oo xiriirkiisa adkeeyo, inbuu horta guuleysanaya. Laakiin waxaa jira nidaamyo kale ama dee waddooyin kale oo kitaabkeenu sheegay oo buugeygan ka buuxa, oo ay ka mid tahay qofku noloshiisa inuu tayeeyo oo uu qorsho yeesho oo uu timekiisa qiimeeyo oo uu yeesho hadaf guud oo uu nolosha ka leeyahay. Runtii marka laga hadlayo qofkan dariiqa ka weecday, waxa weeyaan qofku waa inuu is aqoonsado cidda uu yahay, nolosha halka uu ka taagan yahay. Ilaa uu is aqoonsado qofka halka uu nolosha ka taagan yahay, way adag tahay inuu ka weecdo. Markaa qofku ilaa isagu istoosiyey mooyaane, weligii ma toosmayo.
Qaar ka mida bulshada Burco ayaa dhammaantood iyaguna tilmaamay qoraa Farxaan Maxamed Xasan Rakade inuu ka mid yahay dadka xiisaha iyo nuxurka u sameeya qoraalka, barbilow ilaa bardhamaadna aanad ka caajisayn. Gebagabadiina qoraaga waxaa halkaasi lagu weydiiyey su-aalo tiro badan oo uu si fiican uga jawaabay, bulshadii kasoo qayb gashayna una soo bandhigay buuggane. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.